Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kastoo joogta, meel kasta iga daawanaysaan. Haddaa Maraykan iga daawanaysid iyo haddii aad Afrika iga daawanaysid iyo haddaad Yurub iga daawanaysid, haddaad Ingiriiska iga daawanaysid, wherever iga daawanaysid, haddaad Algeria iga daawanaysid, haddaad Afghanistan iga daawanaysid, waa idin salaamay. Asxaabta cusub oo channelka kusoo biirtay, meel kasta aad joogta, iyo kuwa Sacuudi Araabiya iga daawanayabo, adduunka meel kasta iga daawanaysid, waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, saacad kasta ay ku tahay ku wacnaato. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mawduucii gaagaabanaan rabaa inaan ka hadlo, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi alkariim, iyo inaan ka hadlo gabadha miskiinta ahayd oo weli doodeeda meediyaha wareegeysa, iyo gabadhii waxaa samaysay cadaalad may heshay. Marka intaan intaas gelin ka hor aan duceysano. Asbaxna asbax mulki lilah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Rabbi as'aluka khayra hada alyawm وخير ما بعد. رب أعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعد. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب القبر، من عذاب النار. Okay، آمين يا رب العالمين. Gabadha weli doodeeda way socotaa. Channel kasta meediyaha saasaa la wareejinaya, ma fahanteen? Meediyaha saas ayaa la wareejinaya. Sidaa daraaddeed waxaa wanaagsan in cadaalad lagu dhaqmo Soomaaliya. Gabadha keliya, dad badan oo dulmi lagu dilo oo gacanka xaq daran disha ayaa maanta bilaa cadaalad ah, oo qabiil qabyaalada ay kaga hilisay, qabyaalada ay kaga hilisay. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa inaynan meesha qabyaalad laga saaro, meesha aynan qabyaalad soo gelin, ee qof walba oo dambiila oo gacan ku dhiigla ah cadaaladda la mariyo. Qofkii gacan, maxaa la lagu xadgudbo, gacan ku dhiigle ku xadgudbane waa inuu cadaalad helaa. Kii, maxaa la dhahay, isheeg aan xadgudubka sameeyena, amba kufsi aado amba dil ha aado, whatever uu ahaado, waa in laga fuliyaa. Sidaa daraaddeed Soomaali Maxamed, iska daaya qabyaaladda inay jeclaysiga oo dambiilayaasha aad gadaal marsanaysaan, rag iyo dumarba. Waayo haddaa anaga aan hagaagno oo shacab hagaagsan aan nahay oo shacab cadaaladda diyaar u ah haddaan nahay, dalkeena iyo dadkeenaba way qaboobayaan. Markasta waxaan arkaa madaxda oo dhehayso dalka marxalad adag buu ku jiraa, dalka kan waaye, dalka keer waaye. Dalka marxalad adag kuma jira, dadka Soomaalida ayaa marxalad adag ku jiraan. Marxalad adagna ayagaa isgeliyey, cid gelisa ma lahan. Cid hee gelisay haba yaraatee marxaladda adag Soomaali ma jirto, ayadaa gacaneeda marxaladda adag isku geysatay. Dalka waa dal barwaaqo, waa dal cimiladiis fiican yihiin, waa dal khayraad leh, waa dal, maxaa la dhahaye, shiidaal leh, waa dal laba webi leh, waa dal badweyn leh, ma fahante? Badweynta Indian Ocean uu leeyahay, kalluumaysi leh, ma fahanteen? Hawadiisa aada u macaan, cunto fresh ah leh, qudaar fresh ah leh, wax kasta oo nimco ah oo Allah subxaana watacaala dalkaas uu ku arsaaqi karo ku arsaaqi. Ilaahay wax uu ka hakrado dalkeena Soomaaliyeed haba yaraatee ma jirto, laakiin dadkooda ayaa hakraday dalkaas, dadkiisaa hakraday, dadkiisaa burburiyey, dadkiisaa barakiciyey, dadkiisii ayaa isbarakiciyeen, dadkiisa ayaa isku xadgudbay, ma fahantay? Meesha dowladaha caalamka ee barafka loo qabowga laho, maxaa la dhahaye, organicada ay ku yar tahay, ay khayraad ka soo saarayaan, warshaday ka sameynayaan. Wadankeena wax soo saar ma lahan, khayraad ma lahan. Dadki baagamondo waxaa arkaysaa bajaajyada intay tirada ka bateen, tirada ka badatay, ka badatay, ka badatay, meel kala mar layahay. Mootooyinka feekonka laleeyahay sidoo kale. Maxaa keenaya inay ganacsatada hal meel ay ku wada xoomaan? Maxaa keenaya? Ma different idea maa la keeno? Yaa fikrado kala duwan oo ummadda shaqo abuur loogu sameeyo maa la sameeyo? Hal qofaa bajaaj keena, kulli bajaaj la wada keensana. Hal qofaa mootofeekon keena, kulli waa la wada keensana, waa lasoo wada koobiyeynaya. War different production keensada, different company keensada, ummadda shaqooyin kala duwan ha loo kala abuuro. Maanta magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya dhan waxay la circiiraysaa bajaaj iyo mootofeekon, ma fahanteen? Sidaa daraaddeed iska daaya shaqada halka weji leh oo, maxaa la dhahaye, waa inaad shaqooyinka aad ka dhigtaan boqolaal kala nooc ah, boqolaal shaqo abuur oo kala nooc ah. Qof walba iyo wuxuu ka shaqeyn karo waa in loo sameeya ummadda Soomaaliyeed, ma fahanteen? Taas waa midaasi. Waxaan kaloo daawaday Madaxweyne Farmaajo oo, maxaa la dhahaa, Allah wada xifdiyo madaxda Soomaaliyeed, oo dhahaya dalka marxalad adag uu ku jiraa, keer waay, keer waay uu dhahayo. Dalka marxalad adag kuma jiro. Asigii Madaxweyne Farmaajo basaas, Madaxweyne Xasan Sheekh basaasay dhahaan madaxda Soomaaliyeed dalka marxalad kuma jire, dadkiisa ayaa marxalad adag ku jiraan, waa idin sheegay. So Haddii ummadda mushaar loo kordhinayay iyo haddii aan loo kordhinba, ummadda waxay u baahan tahay in la samata bixiyo oo la badbaadiyo oo shaqo abuur loo sameeyo. Ma fahanteen? Caruuraha yaryarka maadiya diiniya laga dhiso, waxbarashooyinka free ay ahaadaan, maxaa la dhahay, ay free ahaadaan, caafimaadka inay free ahaadaan, warshadihii ay shaqo galaan, wasaaradihii ay shaqo galaan. Ma fahanteen? Lacagta dalka inay shaqeyso waayo. Maanta dalka lacag ma jirto, dalkii wadankii lacag ma lahan. Dal aan lacag lahayn waa dal aan dal ahayn weeyaan. Ma fahanteen? Sidaa daraaddeed lacagteeni shilin Soomaaliga waa inaan samaysanaa, waa inaan anaga ciidamo amniga ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni amniga ka shaqeeya waa inaan samaysanaa, waa inaan samaysanaa ciidamada badda, waa inaan samaysanaa ciidamada cirka. Ma fahanteen? Sidaa daraaddeed waxaasoo dhan waagi berisamaadka way wada shaqeyn jireen. Waxaa kaloo shaqeyn jirtay qof walba markuu iskuulka uu ka baxo, maxaa la weysiiska shaqooyinka available-ka ah weysiiska laga soo dayn jiray. Hadda korna waa idii sheegay. Marka qof walba wuxuu shaqada u qalmo ayuu bubuuxsanay. Ma fahanteen? Walow dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre ay mucaarad badan lahayd oo intaas dagaal ay ku jirtay, maxaa la dhahaa, haddana saas taa ninkaasi wuu dadaalaya. Ma fahanteen? Laakiin qabyaalad baa ka hilisay. Marka hore waxaa laisku ogaan asiga xilka laga tuuro dalka, haddii wax la badbaadiyo dalka la badbaadiya, laakiin waa looga daray oo dalka horaa loosii burburiyo, horaa loosii barakacay, horaa loosii bilaqaystay, warshadihii wax soo saarka everything hawada laga saaray. Ma fahanteen? Xitaa wakaaladii xoog korontada bilaqaystay, wakaalada biyaha, wax aan deyn haba yaraatee ma jirto. Marka maanta 2024 25 baan ku jirnaa. Maxaa loo baahan yahay? Waxyaabihii lasoo dhaafay oo dhan inaan ka tanaasulno oo hore u socono la raba, maana inaan gadaal u socono lama doonayo. Meediyaha qabyaalada lagala qeylinayo halayska daayo. Ummadda cunfinimada iyo maxaa la dhahaa iyo nacaybka aad ka dhex abuureysaan. Maxaa la dhahaa, hadduu madaxweyne Farmaajo soo baxay, haddii Xasan Sheekh soo baxo, labadaba waa laba madaxweyne weeyaan, waa ummadday usoo shaqeeyeen, sharaf iyo ciisa ilaahay. Hadduu mid kale cusub soo baxana waa in lasoo dhaweeyaa. Marka insha Allahu tacaala haddaan shaqa kasoo baxay. Marka intaana guriga tegin waxaas iri halkoo video qac uga sii like-ta, subscribe-ka. Maasha Allah, dadka cusub ay igu soo kordhana aad iyo aad uga mahad celinaa, way ku mahadsan yihiin. So channelka siday kor ugu qaadeen, siday subscribe-ka igu saareen, siday like-ta igu saareen, waa ku mahadsantihiin. Halkaas kasii wada. Maxaa la dadka Sacuudi Arabia iga daawanaya, sidoo kale dadka iga daawanayo Maraykanka, dadka Yurub iga daawanaya meelaheeda kala duwan, Africa meelaha kala duwan dadka iga daawanaya, all dadka cusub oo dhan waa soo dhaweynaya, maasha Allah. Wixii hore ila joogan way ila joogeen oo hadda kabacdi way ila socon doonaan, kuwa hadda soo kalena way ila socon doonaan. Marka sidaa ula socotid videoga dambe oo wacyigelinta dambe aa ula socotid, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka wacyigelinaynaa qabyaaladda, kala qaybsanaanta iyo kala fuquuqa iyo isdilka maalayacniga maalin walba la isdilaayo. Oday 60 jiroo nolosha lagu gubay waa aragnay, ka horna horaa loo arkay nin beel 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 gabar wiil isjeclaaday oo jecel darteed intay isku guursadeen, qabiilkaas ma guursanay darteed loo gubay odayg, waan aragnay wiilka aabihiisa. Marka sidaa daraaddeed iska daaya, waxaas waa jahalinimo, waa waxaas ma fiicna in qabyaalad isku ugarsataan, ma fiicna. Ilaahay wuxuu naga abuuray qabaa'iluu naga abuuray si aan iskugu kala garano, ma ahan inaan isku dilna, ma ahan. Wajacalnaahu shucuuban qabaa'ila litacaarafu waa la yiri, ayadoo iga kala maqan tahay. Sidaa daraaddeed waa daalana, iga raala ahaaday, hadalka waa idin boobsiinoyaa. So maadaama Ilahay Qur-aanka saas uu ku yiri, waxaa fiican inaan isku garano, ma ahan inaan isku garsano baa isku dilna, xaq ma ahan, cadaaladda ma ahan. Qofka qof dila waa in cadaaladda la mariyaa, rag iyo dumar wuxuu ahaado. Qofka qof kufsadaana sidoo kale waa in cadaaladda la mariyaa, waa in aayadaha Qur-aanka lala tigsadaa iyo waxa ay ka qabaan. Ma fahanteen? Sidaa daraaddeed ummaday, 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 midnimada iyo qarannimada iyo soomaalinimada iyo cadaaladda iyo wax loo istaago. Haddaan loo istaagin dalka burbur kama baxayo, qabyaalad isdilista way soconaysaa. Hadda 2026 lasii gelayaa, 27, 28 masaa'ibta way sii kordhaysaa. Waxaa moodaa sanad sanad ka dambeeyo halka la rabo inay ummadda Soomaaliyeed soo fiicnaato way kasii daraysaa. Waxaan kaloo daawada madaxweyne Trump uu dhahaya dadka, maxaa la dhahaa, waxaan ka kansalayaa TPS. TPS haddii la kansalo, bal Ilaah baan ku dhaartay, ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ee dalkoodii intaan soo burburinay haddana aan usoo taariimin dalalkan reer galbeedka loogu hanjabayo markasta waa hala tarxiilo, hala magaciisiyeeyo. Soo dhibaato maaha adoo jangalkaa soo mara, soo rafaaday, haddana in maalin kasta lagugu hanjabo? Maxaa la dhahay, maxaa keeni kara? Anagaa dhibaatada isu geynay. Maanta haddii laisu eego labada wadan, Soomaaliya iyo Maraykan, Soomaaliya qaniisan, Soomaaliya hawa macaan, Soomaaliya dalkeena ayaa wuxuu yahay dal aan la heli karin caalamka, laakiin dadkiisa ma gartaan mana yaqaanaan. In la baray u baahan tahay.
Waxaan ka jecelnahay wadankan ayaan ka jecelnahay. Wadankan dadkiisa heerkaas gaarsiiyey. Adiga dalkaaga iyo dalkeena waay horumar u gaarsiisa la'nahay? Dalkeen yaa meeshaas geeya? Dadkiisa le meesha geeya. Dal kastoo dhisan, dad kasta oo dowladii nidaam samaysta, kala dambeyn samaysto, shaqo abuur bulshadood u samaystay, dadkiisa ayaa ka dadkiisaasaa u galay, dadkiisa ayaa ka shaqaystay. Marka annaga Soomaalidana waa inaan dalkeena ka shaqaysana, waa inaan dalkeena u istaagnaa, waa inaan dalkeena cadaalad ay ka laga helaa, waa in dalkeena shaqo abuur ummadda ay heshaa. Mafahan? Shaqo abuur loo sameeyo oo shaqooyin ay wada helaan, qof walba gurigiisa si amaan intuu u shaqo tago, si amaana gurigiisa u imaan karaa la rabaa. Waa inay busaaradda meesha ay ka baxdaa, saboolnimada, fuqarada meesha ka baxda. Annagoo dal qani Ilaahay naga dhigay, maxaa sababi kara in dal qani anagoo ah inaan fuqaran ahaano oo burbursanaano oo sabool ahaano oo diifi daal ay naga muuqato? Maxaa sababi kara? Soonama haysata xareednima cabi aqoonin ayay hoostaa, soonama haysata. Sidaa daraaddeed, maadaama xareednimaan hoos nimaan cabi aqoon ay hoos taalo, maxay ku wanaagsan tahay inaan hore u socon ayay ku wanaagsan tahay, soo maa? Khayraadkeeni ka faa'iidaysano, shidaalkeenii la soo baxno. Maanta ummadda Soomaaliyeed oo shidaalka la soo baxday oo maxaa la dhahaa khayraadkeeda ka faa'iidaysanayso, intaasoo tan beeraley oo qudaartii, fruitkii, cuntooyinkii kala duwan, bariiskii, baastadii, kulli wixii lasoo saari jiro oo dhan lasoo saaro. Maanta ummadda dhan shaqay wada heli lahaayeen, ummadda way wada qaboobi lahayd. Mafahant? Warshada baastada shaqayn jirta, warshada burkaa shaqayn jirta, warshada caanaha shaqayn jirta, warshado fara badan wadanka waa in lagu sameeyaa. Ganacsatadan hal meel le bajaaj le hal mar lagu wada duuda, haddana motorcycle hal mar lagu wadaya. Warshada keena, warshado keena, wax soo saar sameeya. Ummadda in wax soo saar loo sameeyo oo warehouse, shaqooyin warehouse loo abuuro waaye. Warshada markii gudaheeda laga shaqeynayo waa warehouse waaye. Waa in ummadda shaqooyin warehouse loo sameeya. Warshadaha cuntooyinka soo saara lasoo saaraa, warshada sokorta lasoo saaraa, warshada burka, warshada bariiska, warshada baastada, ya warshadihii barsamaadka oo shaqeyn jireen oo dhan haddii lasoo wada celiyo, wallahi wax soo tahriibaa inayna jiri lahayn. Trumpna nooma hanjabeen. Wallaahi dadkeena hadda anaga qurbaha ka shaqeynaynaba soo imaan lahayn dalkeena, warshadahaas warehousetaasaan ka shaqaysan lahayn. Ma fahanteen? Laakiin aawahe warshadihii? Anagii baa iska bilaqaysan. Inaan wax bilaqaysana maahana, wax ma soo saari naqaan, wax ma dhisan naqaana miya? Bajaajadan tirada badan dalka laga mari la'yahay oo traffic sign aan lahayn halaga yareeyo, halaga yareeyo. Shaqooyin kale oo different different jobs ah loo abuuro ummadda. Different jobs kale ha loo abuuro. Maaha bajaaj le iyo faicon keliya in lagu wada yaaca maahan. Ma fahanteen? Ummadda dhan wada darawal, shacabka dhan wada darawal may noqday? Waa wada siyaasi, wada qabyaaladiisa, saddexdaas wax ka baxsan maba lahan miya? Khibrado kalaa la imaada. Marka insha Allahu tacaala waxaan halkaa shirkadaha uga wacyigelinayaa hantida Ilaahay siiyey waaweynka ah inay warshadaha dib u dhisaan, wax soo saarka ay sameeyaan. Warshada xitaa waxaa shaqeyn jirtay taraqii sigaarkaa shaqeyn jirta, warshada faantadii kookada shaqeyn jirta, warshada ifka xalashaaba shaqeyn jirta, warshada saabuunta shaqeyn jirta, warshada oomada shaqeyn jirta, any warshada shaqeyn jireen. Laakiin hadda ma jirto, ma jirto. Anagi baa wixii bilaqaysana, laakiin dib umaanan dhisanin. Etoobiya waxay nooga gobsan tahay, inooga wadaniysan tahay. Xilliga Miliil warshadihii la dhisay ayaa ilaa hadda u dhisan, ilaa iyo hadda u shaqeynaya. Maanta caasimadda Addis Ababa haddaad tagtid iyo caasimadda, maxaa la dhahaa, Muqdisho, yaa qurux badan mataqaana? Caasimadda Addis Ababa ayaa qurux badan. Siday u dhisteen waad yaabaysaa. Maxay ka dhisteen? Bad ma lahan, shidaal ma lahan, maxaa la dhahaa, wax kale ma lahan. Keliya xarumaha UN-ka ayay kordhiyeen, qaxootigaasi xoolo ku cunaan. Adiga Soomaaliga qaxootiga dalkaaga soo burburiy ayaa UN-ta lacag lagaaga qaadanaya. Adigaasaa, maxaa la dhahaa, dalka lagaaga dhisanaya. Adaa dalkaaga dhisan waaya Soomaaliyo ya Etoobiyaan intay magangalyo ku siiso, xero kuu oodo ee UN-tana dhaqaale maa cadadnaa walow kaana xisaaban kaga qaadanaysaa. See ku dhah? Markaasa adigana aad weligaa refugee taa ee weligaa iyo Allah inaad nabad naqatid aan lagu ogolayn. Soo marka waa inuu aqliga shaqeeya saliimka, waa inay Soomaali hoos isu egtaa, isu naxariisataa, isu tanaasushaa, iscafiyaana. Iscafinta waa wax muhiim oo qaali ah. Weligaa qof muwaadin Soomaaliyeed inaad disho iska daa, inaad cuqdad u qaada xaaraam ah oo lagu leeyahay salaadaada maba la aqbalayaba. Adigana qofa intaad timaada bash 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 siina, amba waa gowracaysa, amba waad jarjaraysa, amba waad gubaysaa. Islaamaa lahan, musliman ahaa leedahay. Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq. Ilaahna xifdiyo, Ilaahna hanuuniyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa hanuun iyo qalbi wanaag. Ma fahanta? Marka insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim, Kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. 14 minute ilaa 15 minute idila hadlayay. Kheyr badan, bye bye, insha Allah kheyr. Channelka like, love, subscribe, okay? Ha ka iloobin subscribe-ka. Maasha Allah, kor u socdaa, maasha Allah, wuu fiican yahay sida ku socda hadda. Ha ku socdo, maasha Allah, ha ka nusqaaminina. Soomaali weyn, channelkan 2018 ka aasaasay, laakiin wax ma soo dhigi jirin. 23gii baan bilaabay inaan wax soo dhigdhigo. Had 23, 24 ilaa 25, 3 sano waxaan soo dhigoy. Ilaa haddana 3000 waa gaarsii laadiin. Acuudu bikalimaatillahi taamaati min shari maa khalaq. Raadija ummadda say uga bariisaysaa, uga bariiseeye. Risqil maanacnimada iska daaya. Ee like, subscribe iyo shareka igu caawiya. Hooyo waxaan ahay wanaagiina jecel, horumarkiina jecel, midnimadiina jecel, qarnimadiina jecel, qabkiina jecel. Ma fahanteen? Inaan qabjabnaano oo, maxaa la dhahaye, Qaramada Midoob siday doonta naga yeelata anigu ma jeceli. Anaga Qaramada Midoob in anaga na soo raadsataa rabnaa, in anaga raadsana ma rabno. Ma fahanta? Maanta Soomaaliya idaa meel kasta Qaramada Midoobay raadsatay, UN-ka meel kasta saas ay u raadsataa si ay dibadejin u helaan. Dad baa guryahooda usoo iibisay oo dibadejin dal saddexaad u helo, ama Yurub la dejiya, Maraykan la dejiyaa. Dalkii yaa xumaanta intaa la yaa gaarsiiya? Anaga la gaarsiina, soo maaha? Dalkeena ma xuma, dalkana dhibaata ma qabo. Dalka haddii run la rabo, dalkeena dalka macaan wallaahuna jira adduunka. Meel cimilo ka wacana inaysan jirin, khayraad ka wanaagsan inuusan jirin, bad ka fiican inaysan jirin, maxaa la dhahay, kalluun ka fiican inuusan jirin. Kalluunka Soomaaliya kalluun ka macaan ma jiro. Yaanyadan yaanyo ka macaan ma jirto. Mooskeena moos ka macaan ma jiro. Cuntadeena aba expensive ah waa la heli karin. Markaasa maanta cunto bacrimina China laga keena. War yaanyo caag yaa lagu keena ku dhaa iyo baasta caag ah intaad China dhaqaala ganacsatada waxaan uga digayaa yaa dhaqaalaha aad ku bixinaysid Chinaha ma arkaysaa? Yaa dhaqaalaha aad China ku bixinaysid, cunto caaga iyo cunto dhacday yaa lagu soo siinin, liana Afrikaana tahay. Cuntada ugu xun Chinaha Soomaaliya la keenaa. Maraykan productionada ugu qaalisan oo China imaadaan, adigana productionada ugu liitaa lagu keenaa. Marka be careful, ganacsatoy. Ummadda Soomaaliyeed ha sumaynina. Waxaad ummad u keenaysaan ummadda wax wanaagsan ka dhiga, insha Allahu tacaala. Hooyadas wanaag idinla jecel, xalaal inaa cuntaan jecel, dalkiini khayraadkiina ka faa'iidaystaan jecel, oo wax kasta inay samaysataan oo aad isku filnaa.